Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada Kulmihii saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay saaki deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo sheegay in dagaalka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug uu marayo meel gebagaba ah. Maamulka Galmudug oo sheegay in shir dib u heshiisiina loo qabanayo dadka ku dhaqan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan iyo saraakiisha macawiisleyda oo guulo ka sheegtay. Xaaladda magaalada Laascaanood oo saaki degan iyo waawaan lagu qaboojinayo dagaalka halkaasi ka dhacaya oo socda. Gudoomiyaha degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in ciidamo booliisa la geeyey degmadaasi si ay u sugaan ammaanka magaaladaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad 2023-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaaray wariyeyna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantaha Farxaan Maxamed Xuseen. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Warkii oo fisan. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya dagaal saakay ka dhacaya deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. War-soo-saareen saakay Farxaan Maxamed Xuseen oo istuudiyaha igula sugan ayaan wax ka weydiinayaa waxyaabaha kasoo kordhay dagaalkaasi iyo qaabka uu ku bilowday.
Xasanow, waa mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Baarsanguuni ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayeen in saaki aroortii hore uu halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa, Xasanow, waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay deegaankaasi weerar ku qaadeen, isla markaana ciidamada dowladda ay kala kulmeen iska cabin aada u xoogan. Saraakiisha ciidamada dowladda oon la xiriirnay ayaa inoo suurtageli weyday inaan wax ka weydiino dagaalkaasi halkaasi ka dhacay. Al-Shabaabna waxay barta Twitterka, barta ay waxay baraha bulshada ay ku faafiyaan wararkooda, waxay ku sheegeen in markaasi halkaasi ay saacado kooban la wareegeen, islamarkaana dagaal halkaasi uu ka dhacay. Weli wax wara kama soo bixin dhanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbalandba ee ku aadan dagaalka halkaasi ka dhacay. Wixii warar kusoo kordho wararkeen iyo barnaamijyada dambe ayaad ku dhegeysan doontaan.
Waad mahadsantahay Farxaan. Madaxweynaha Galmudugna waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug uu hadda uu marayo meel gabagaba. Warkaasi war kale oo ku saabsan Galmudug, waxa ay shir dib u heshiisiin ay u qabanaysaa dadka ku dhaqan degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Waxaa faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay inuu heer gabagabaha marayo dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Waxa uu tilmaamay in ay mardhow soo gabagabeyn doonaan, islamarkaana deegaanadaasi ay Al-Shabaab ka sifeyn doonaan. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug waxa uu soo hadal qaaday shirka dib u heshiisiinta Balanballe, kaas oo lagu heshiisiinayo dadka deegaanka.
Waxaan rabaa laba qodob oo kale yar inaan u gudbo, oo mid ay reer Guriceel mar kale aan kusoo laaban doono. Waxa weeyaan, walaalayaal, siaad og tihiin, kooxihii argagixisada ahaa ee arxanlaawayaasha ahaa Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ah dhibaatada u geystay, dadka reer Galmudug qayb kamidana dhib muddo dheer ku hayay. Dagaalkii dalkao dhan buu ka socdaa, Galmudugna sida ugu xooggan buu ka socdaa. Waxaad la socotaan guulaha Ilaahay fadligii laga gaaray iyo sida loogu jabiyey meelihii ay dhibaatada ku hayeen. Hadda waxay u baahan yihiin iyo meesha ay joogaan caaway ma ahan ha lala diriro, ma ahan ha la dhammaystiraan len, waa gebangabe. Inta ay Galmudug uga hareen aan ka dhammaystirno, intay kaloo Soomaali ka joogaan aan ka taageerno. Degmada reer Guriceel, dadka sharafta badan reer Guriceelna waa meeshay caanka ku ahaayeen, haddana dagaalka waa ku jiraan, ciidan iyo calafba waa keeneen.
Safka hore waana ka joogaan, si xooggan bayna uga joogaan, laakiin saami intaa kasii dheeriyaa laydinka rabaa hadii laa yidhaha. Qolooyin hadda waxaa jira aan dalka fahamsanayn ismalahaasay ujeedo, qolaha hadda dagaalamaysa inay dagaalkoodu uu yahay dagaal ay Shabaab ugu yeerayaan oo meeshooda ay ka wacayaan ma oga, laakiin maalintay dhibaatadooda ka faa'idaystaan oo dhex galaan bay ogaan doonaan. Walaal kastoo Soomaaliyeed meel uu joogo waxaan leenahay dagaalkii dhaca iyo dhibkii dhacaa wuxuu taageeri doonaa, wuxuu gacan siin doonaa, wuxuu idinku soo hogaami doonaa khawaarijta. Saas darteed meelahaas kale oo dhibaatadu ka socoto sida hadda Laascaanood oo kalena waxaan leenahay dhiiggiinana si xaaraana in isugu baxa iska daaya, cadowgana ha isugu yeerinina. Annagaa dhib ugu filan inta nagu hayaane. Taa markaa intaas uga baxo, arrinta dib u heshiisiinta oo laga hadlay meeshaan degmada Balambal iyo eryadeeda ah. Kaasi waa dhibaan hadda bilow ahayn, waa dhib 40 jirsaday ama ka badsaday, si oo ka soo socday muddo soo laalaabanayay, runtiina wax aada looga qoomeeya ah. Hadda caawa dhib ma socdo, laakiin inuu jiro oo mar walba uu dhacayo oo isdhicina jiray ayaa taagan. Wasaaraddana waxaan siinay arrimaha gudaha inay hogaamiso directionka iyo amarka inay maarata hawshaa inay fuliso, waa ku amarnay, waana u taagneed hore wasaaraddu. Waa fadhiyaa wasiirkii wasaaradda, Wasiir Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Waxaan rabnaa loo kala tegi mayo, loona ballami mayo, muddona loo qaban mayo. Sida caawa loo joogo haddii Ilaahay berrina gaarsiiyo waa la bilaabaya hawsheedii.
Deegaanada iyo degmooyinka maamulka Galmudug waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday dagaala ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo la doonaya in looga saaro inta ay kaga harsan yihiin deegaanada maamulkaasi.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay qeyb ka mid ah gobolka Hiiraan, iyadoona saraakiisha macawiisleyda ay guulo ay ka sheegteen. Ifraax Maxamed Xuseen waa Axmed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Iyadoo maalintii shalay ahayd ay dagaalo ka dhaceen deegaanka Inji ee gobolka Hiiraan, islamarkaana hoostaga degmada Jalalaqsi, ayaa dagaalkaasi waxa uu soo gaaray ilaa xalay fiidkii, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid ah saraakiisha dadka deegaanka ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab ay khasaare ku gaarsiiyeen, islamarkaana dhankooda uu khasaare soo gaaray. Sarkaalkan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalka halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay.
Diyaaraddaa marka maqrib ka imaatay 2 saal bay ku dhifatay. Kabacdina waxaa lagula dhahay subaxtii ayaa maxaa ku sheega la fiirinaya, haddana ay diyaaradda fiirinaysa haddii dhaqdhaqaaqi jiro iyo haddii meesha ay ku baaba'een. Mas-uuliyiinta dowladda halaasay nagu amartay. Marka waagu wuxuu barya arkaynaana la ma weeraray kusoo qaadeen, laakiin uma ayna dheerayn oo webiga dhankiisa kale ka deganaayeen, dhanka kaleetana waa duuladan. Ciidanka Afcad ka imaanahay waa ciidanka Buulo Barte. Ciidanka Buulo Bartena Afcad way weerareen, dagaal culusaa ka dhacay sida laigu sheegay, laakiin warbixinkaas kama hayo. Laakiin ciidanka degmada Jalalaqsi gurmad fiicanaan ka helnay. Dhankeena lix ruux ayaa geeriyooday, ilaa sagaal ruuxna wuu ku dhaawacmay dhankeena dadka. Laakiin wax aniga aan arkay waxa waaye lix ruux oo dhimasho ah ayaan arkay, dhaawacooda lama saarin. Maya, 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 shacabkeena macawiisleyda maya, hal askari ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuma jirin dhimashada. Waxaan ku dhaqaaqi doonaa saacadaha soo socda markii nala dhaho diyaaradda waxay duqeysay waa awada maqribkii. Markii biri subax ayaan aagii wax walba ku sugan inaan galna aan diyaar u nahay.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday gobolka Hiiraan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab.
Xaaladda magaalada Laascanood ayaa saaka degan, waxaana socota waanwaan lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada halkaasi isku haya. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in saaka ay xaaladdu yara degan tahay ee magaaladaasi Laascanood ee gobolka Sool, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeya ama dagaalo aada u xoogan oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dagaaladaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacyo. Khasaaraha ugu badanna waxa uu soo gaaray dadka shacabka oo magaalada iyagu ku sugnaa. Waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo xubnaha ku dagaalamaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Gudoomiyaha degmada Aadan Yabaal ayaa sheegay in ciidamada ama ciidamo booliis ah la geeyey degmadaasi si ay u sugaan amniga magaaladaasi. Jowhar warkan waxaa kasoo diray wariyaha idaacadda Kulmiye Bashiir Cali Daahir.
Gudoomiyaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Sheekh Xasan, ayaa waxa uu sheegay in ammaanka degmada Aadan Yabaal si aada loo adkeeyey xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen weeraro Al-Shabaab ay ka geysanayeen qeybo ka mid ah deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha degmada Aadan Yabaal ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in ciidamo booliis ah dowladda federaalk ee keentay degmada, kuwaasoo sugidda amniga sugayo, inta badanna ciidamada militarigana ay ku sugan yihiin deegaanada ka baxsan degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Sheekh Xasan, ayaa waxa uu sheegay in haatan ay jiraan maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ugu badnaa ay ka baxeen deegaanada ku dhow dhow degmada Aadan Yabaal, kuwaasoo u amabaxay deegaano kale oo ka tirsan gobolada dalka, sheegayna in ay jiraan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo haraadi ah, kuwaasoo ku sugan xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud.
Ciidamo booliis ah oo amniga gudaha iyo banaankaba wixii tabartooda ka qabahaya ayaa hadda jooga. Ciidamo military oo aada u fara badanna waa ku hareereysan yihiin degmada, waana laga taxadiray, waana la baaraa cid allaale cid kasta oo timaado. Gaadiidkana waa la baaraa. Markii la baaro, hadduu badar sido iyo hadduu dan kale leeyahaba, baariinuu kusoo gelayaa. Markuu bixi tagana mid la og yahay ayuu noqon doonaa. Mooryaantii haddii inama dalkan joogi jirtay oo qarnigoodii dhammaaday, wax badda raacay, doon raacay, hadda waxay dhaceen qaarna ay jilib dhinaca ku toosan oo Kamsuuma. Waxaa lay sheegay in ay ka digteen ay goob u socdaan Jubbooyinka. Wax yar oo haraaya iyagana hadda la saanjari doono ayaa Galguduud afkeeda ku hirtay. Soo noqoshadii tugti waa lasoo noqday, cid maqanu ma jirto. Tii dukaan laheed iyo tii maqaayad laheed iyo tii xoolo raacaysa, adduunka oo dhan kulligood, deegaanka oo dhan kulligood waa isku soo noqdeen. Tuulooyinkii iyo degmadaba kulligood waa soo noqdeen haddii Ilaahay idmo.
Warkan kasoo yeeray gudoomiyaha maamulka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka fulinayeen weeraro qeybo ka mid ah deegaano ka tirsan Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subaxa waxaad ka dhegeysaneysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Warbixintii cusbeed ee Qaramada Midoobey ay soo saartay ee tilmaamaysay in Sayful Cadli, oo isagu horey u ah sarkaal ka tirsan ciidamada gaarka ee dalkaasi Masar, xubin sarena ka ah ururka Alqaacida, dowladda Mareykanka hadda in ay dul dhigtay lacag gaaraysa ilaa iyo 10 milyan oo dollar ah ciddii macluumaad ka keenta oo horseedi kara in lasoo xiro ama la dilo. Hadda waxa uu noqday hogaamiyaha ururka Alqaacida. Alqaacida si rasmi a maysan u shaacinin cidda bedeshay Ayman al Zawahiri, oo la rumaysan yahay in gantaal ay diyaaradaha Mareykanka ay kula dhufteen isagoo ku sugan xaafad ku taala magaalada Kaabul sanadkii lasoo dhaafay. Arrintaasi oo dharbaaxo weyne ku noqotay ururka Alqaacida tan iyo dilkii aasaasoodii Osama bin Laden sanadkii 2011-kii. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in ay rumaysan yihiin Sayful Cadle in uu ku sugan yahay wadanka Iiraan. Ugu dambeyntiina dowladda Algeria waxa ay sheegtay inay gacanta ay ku dhigtay qof ku hanjabay inuu qarxin doono safaaradda Sacuudigu ay ku leedahay dalkaasi Algeria. Telefishinka qaranka Algeria ayaa baahiyey ciidamada ammaanka inay gacanta ay kusoo dhigeen qof ku hanjabay in uu qarxin doono safaaradda Sacuudiga ee Algeria ay ku leedahay. TV-ga qaranka bayaan laga sii baahiyey waxaa lagu yiri safaaradda Sacuudiga waxa ay heshay taleefon uga yimid dowladda dalkaasi Algeria, kaa oo loogu sheegayo in gacanta lagu dhigay qof u hanjabay xarunta safaaradda in uu qarxinayo. Warbixintaasi waxa ay saraakiisha ammaanka ay ku tilmaameen in qofkaasi gacanta lagu hayo, haddana uu marayo baaritaan ku saabsan dhinaca caafimaad amaba xaalado nafsaani ah haddii ay haystaan inta aan cadaaladda la horgeenin. Ilaa iyo hadda safaaradda Sacuudiga Algeria ama saraakiisha Sacuudiga wax faahfaahin arrintaasi maysan ka bixin. Warkii subaxna waa naga inta.